Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiintiin Axmed ahaydoo xamaalkeeda isaga dhex jirto. Soo wada dhawaada walaalayaal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa arkay komitiyadiina quruxda badan, aad baa u mahadsantihiin. Laakiin waxaa jirta xoogaa yar oo aad moodid dadka qaarna ku bushgaraynayaan, ku dhahayaan heblaayada dariskeyga ayaan waxaan ku arkay hadda koraa waxaa la dhahaa cunuga wadnaha daloolo, Ilaahay tala saaratay, saanay samaysay. Heblaayada oo dariskeyga waxay ugu tiraahday hadda kahor cunugaagaa la yiraahday. Horta aniga alxamdulilaah ilaahan tala saartay marka koowaad aan idiin sheego, marka labaadna ilaa hadda wax cad ma haayo. Bris waxaan dhakhtarka tegi doonaa, yaan la degdegin. Ducada leh hala igu soo kaalmay, hala iisoo duceeyo. Waxaan idin weydiista duco waa iisoo wada duceeya. Ma ogi ani hadda anaa kurba i haysataa, ma fahanteen? Kurba i haysato, waxyaalo kale hadda ku fekeraayay oo islahaa aad samaysid wixii oo dhan. Marka xoogaa niyad jab kugu dhaco, waa niyad jabe, wixii waxaa moodaya inay dhulka kaaga dhaceen camal, waa balaynaa leedahay. Waxaan ku xisaabtamaa aniga, waxaan ku xisaabtamayay caafimaad inaan ku dhalo, inaan caafimaad helo, in aan dalka gudihiisa aan ku dhalin 99%. Waxyaalo kale aan ku fekeraayay. Haddii hadda caafimaad xumo ay timaado, wixii oo dhan way isbedelayaan. Dreamkii ama riyadii aan lahaay oo dhan meeshay ka baxaysaa. Waxay noqonaysaa caafimaadkayga inaan badbaadiyo, inaan dalka gudihiisa joogo, waayo dalkani meel ka caafimaad wanaagsani ma jirto. Haddii ay noqoto cunuga in la daayo oo cunuga la dhaho wuu shaqaynayaa, asaga waxa igu yiri hadduu xataa shaqeeyo 3 sano, 2 sano, 5 sano inta u dhaxaysa cunug uu noolaan karaa ma ahane. Cunug wadnihiisa sas u daloolo oo saas uu yahay, xididada xataa qaaraan ujeedaa dhaha barbareynaa uga jeedaa. Marka ma u maleynaa cunugka xataa haddii banaanka nolol uu ku yimaado sii shaqayn doono inuu yahay. Okay, taas Allahu aclam, Ilaahay baa caalimka ah. Ani Xabsi caalimka ma ihi, adigana caalimkuma tid, asagana caalimka ma aha. Allah raxmaanka ayaa caalimka ah, asaana og wax walbana naga og, wixii wanaagsan Ilaahay baa naga og. Laakiin dadkii waxaa moodaa dadka horta aad bay ii jecel yihiin, anigana aadaa idiin wada jeclahay, dhammaantiin waa idin jeclahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan aad baan idin jeclahay. Sida ay igu soo duceysaan markasta aad baan u jeclahay. Sida markasta aad ducada iila garab taagantihiin aad baan u jeclahay. Sida talada iyo tusaale ay iila garab taagantihiin aad baan u jeclahay. Waa idinka mahadcelinaya. Mahad koowaad Allah raxmaankaaba iska leh ee raxiimka ah, mahadda labaadna idinkaa iska leh. Thank you ayaan idin leeyahay. Laakiin waxaa moodaa wax yar in oo bushgarayn ay jirto. Saan samee hadda kahor saana hebel yir dada isoo wacaayo, shaqaan ku jiraa, waa idiin sheegayaa. Asbuucan gelinka dambe unba shaqeynaya. Qofkii isoo wacay bliis waxaan leeyahay 10-ka habeennimo wixii ka dambeeya isoo wac, iyo subaxii wixii 2 saac ka dambeeyo, insha Allah biidni Illahi alkariim. Haddii aad wax tala ii haysid, haddii aad wax tusaale ii haysid, haddii aad wax maxay ahayd waana ii haysid, waqtiyadaas isoo wac biliis. Laakiin wixii 1-da duhurnimo ka dambeeya ilaa 10-ka habeennimo skipkan plus, waqti ma haayi, balaas dhan ma haayi, wax dhan ma haayi. Telefoonkayga waa kana intuu saaran yahay. Arrin muhiim oo uun baan telefoonkayga u qaban karaa oo ilmahayga ama dhakhtarka ah oo aan lambarka aan garanayo ma ahane, lambar kale aan garanayn ma qabanayo. Commentiga igu reeb wanaagaaga, WhatsAppka codka iigu duub, WhatsAppka qoraal iigu reeb. Haddii aad isoo wacdina aniga ayaa dib kugu soo celin doona. Waan ogahay inaad iga walwalaysid, waa ogahay in qaar badan ay leeyihiin caafimaadkaaga muhiim waaye. Hadda dad badan oo isoo wacay caafimaadkaaga muhiim waa codada ii reebayaan. I know caafimaadkayga inuu muhiim yahay, wax walba caafimaadkayga ka horeeya. Dad badan oo dhahayo Ilaahay isku xir, Ilaahay ayaa ku siiyey. Yes, Ilaahay baa i siiyey, meesha Ilaahay ugu talagala ayuuna marayaa. Waxaan Ilaahay qorina ma dhacayaan. Wax aniga Ilaahay uusan uu ila damcay oo aniga aan kasoo horjeedo toona ma jirto. Kurba iga muuqato dabcan oo ana qurux badan aan ku hor fadhiya. Hadda aniga shaatigayga shaqadan qabaa, meeshaana iska fadhiyaa, breega usoo baxay, salaada iska tukada, miiskaana soo fadhiistay, laakiin waan kurboonayaa, waa walwalayaa.
Dareenaan leeyahay, hooyaan ahay marka koowaad, hooyaan ahay marka koowaad, dareenaan leeyahay. Haddana waxaan xakameynayaa dareenkeyga, waxaan ku xakameynayaa dareenkeyga, waxaan ku xakameynayaa iimaankeyga. Anoo dareen leh oo wax dareemayo, intii aan ooyi lahaa, intii aan barkinta hoosteeda intaan galo aan dhihi lahaa ilmihiyaa la iga qaatay, kana ma iga dhintay, muxuu iiga saas iiga sameynaa, kan wadnaha muxuu iiga dalooshamay, ani maxaysaan iigu dhacaysa, intii aan dhihi lahaa, waxaan go'aansaday intaan guriga kasoo baxo oo shaqo tago in aan shaqada ku daalo, maskaxdayda aysan jaam noqonin, aan waxyaalo badan ku fekerin maxay saan u dhacaysaa, dhakhtarka la raadi, isbitaalka la raadi, aan Ilaahay tala saarsado, isbitaalka la ii direen aan tago, wixii aan kala soo kulmana aan idiin soo gudbiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Intii barkinta hoosteeda aan ka ooyi lahaa, taasaan go'aansaday. Marka taas maadaama aniga aan go'aansaday ee go'aankayga tahay, waxaan walaalaha islaamka u sheegayaa iyo walaalaha Soomaaliyeedba in aydan igu buush gareynin in haddii dhibaato aniga igu dhacdo aan noqdo qof dabcay. Ma doonayo inaan waan dabcaa mararka qaarkood, intii dabcu iga bato baan dabcaa. Haddana saasoo ay tahay ma doonayo in aan sii dabco, in aan sii kurboodo, in aan sii stresso, in aan sii bahalkiyeeyo. Anyway, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ii soo qoray. Ilaahay hadduu ii garto ilmo caafimaad qabo, alxamdulilah. Haddii Ilaahay saqiir aakhira iga dhigana, waa loo baahanyaa, labada waa loo baahanya insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan rajeynayaa markaan shaqada ka baxo in aan aabihiis waco oo arrinka jirta aan u sheego, sababtoo ah isbitaalka waxaa la iga rabaa warqad asaga saxiixiisa ah. Waa wici doonaa, waa u sheegi doonaa asagana insha Allah biidnillahi alkariim inuu iga aqbalo. Soo duceeyo. Ma og wuxuu dhihi doono, koley waa qof bini aadan ah. Hadduu rabo i raacaa, hadduu rabana ima raacaayo, hadduu rabo cudurdaar uu sameynaa, hadduu rabo wax kaluu sheegayaa. Kolley insha Allah haddii warqadaa la buuxinaa form ah, warqadaas formka eh meelna hooyadaa ku qoran, meelna aabbaha ku qoran. Dabcan isbitaalkaas kalo hadda la ii diray. Marka aniga booskayga waa buuxinaa, markastana waa taagana inaan buuxiyo, mid nool inaan u buuxiyo, mid aan noolayn aad caloosha ku jirana u buuxiyo, mid inuu dhalanayo inuu dhimanayo la ogeyn aan u buuxiyo, mid kasta aan u buuxiyo. Waa waxa aan u taaganahay oo u noolahay waaye taas. Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, hadda waxaan idin leeyahay anigoo kasii baxaya breegayga waxaa ii dhiman 15 daqiiqo. 15-ta daqiiqo saaxiibtay Samiira ayaan la hadli doonaa, arrinka ayaan u sheegi doonaa oo gaarsiin doonaa si ayadana taladeeda ay uga dhiibato. Caawana gurigay joogtaa, guriga isugu tegeena. Waxaan leeyahay peace and love, aad baan idin wada jeclaa.